Qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Bakistan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey safaaradda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leedahay dalkaas. Ardaydan oo wax ka barta jaamacadaha Bakistan, gaar ahaan jaamacadda Lahore University oo ku taala magaalada Lahore ee gobolka Punjab ee dalkaas, ayaa baaqay soo saareen ku sheegay in safaaradda Soomaaliya ay diidan tahay in ardayda Soomaalida ah fiisahooda lagu siiyo qaab online ah, iyagoo sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay ardayda Soomaalida, waxayna baaq u direen madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Lahore, jaamacado kala duwan oo ay ardaydu dhigato ilaa lix jaamacadooda, waxaanu rabnaa inaanu dowladda iyo federaalka Soomaaliyeed aanu halkan kala wadaagno cabashada aanu ka qabno safaaradda Soomaaliyeed halkan Bakistan ku taalla. Caqabadaha aanu rabno inaanu ka hadalno oo ardayda inta la-egay ay ka cabanayaan, oo keliya hadda halkan dadka taagan ay saddex jaamacadood oo magaaladan keliya ay yihiin, magaalooyinka kale iyo jaamacadaha kalena ay cabashadu ay ka jirto. Caqabadaha waxaa ka mid a ardayda inay fiisa la'aan yihiin oo aanay fiisihii helin muddo gaadhaysa 7 bilood ama 6 biloodba inaanay fiisiyaashoodii aysan helin. Caqabadda waxaa sal u ah oo ay ka kici la'yihiin ardayda oo arrintan ay salkeedu ay fadhidaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Ardayda fiisayaashu waxay ka maqan yihiin muddo ilaa 7 bilood iyo 8 bilood ah. Waxa lagu haysto, caqabadaha lagu haysta, markaanu la xidhiidhnay hay'adaha ay khusaysay ee Bakistan, waxay noo sheegeen inay tahay cillad ka jirta dhanka safaaraddiina, safaaraddiina la xidhiidha ayay nagu yidhaahdeen. Marka waxay noo sheegeen ilaa laba saddex jeer inay iimaylo u direen oo ay safaaradda ay kala hadleen oo iimayladii aysan ka soo jawaabin, inay form u direen ay soo buuxbuuxiso, wasaaradda arrimaha gudaha ay u dirto, safaaradda ay ku dirto si ay usoo buuxbuuxiso oo ardayda looga dhigo online inay kusoo xariistaan fiisahooda ay kusoo xariistaan. Safaaradda Soomaaliyeed oo ka cararaysa lacag khidmada oo kooban oo ay ka qaado ardayda Soomaaliyeed ay ka qaadato, inay lacagtaas weydo ka cararaysa, ayaa muddo 8 bilood, 9 bilood arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha loogu soo diro, jaamacadaha ku xaraysta, admishinada ku dhigta, loogu soo diro, biilasha loogu soo diro, sida Western Union oo kale loogu soo diro, oo fiisa la'aan aan la aqbalaynin, ayay 7 bilood, 9 bilood ay fiisa la'aan ardayda u yihiin. Waa lacag yar oo marka loo rogo doolarka, marka loo rogo noqonaysa ay safaaraddu ay rabto $30 ama $40 hadday u badato meelahaas oo kale ah, ayay rafaadka intaa leg ardaydu ay u maraayaan oo safaaraddu u diidan tahay in laga dhigo dadka online looga dhigo fiisa ardayda Soomaaliyeed. Dalka keliya ee waxaanu nahay, dalalka kale oo dhan intay tira leegihiin waxaa looga dhigay fiisaha online baa looga dhigay, marka laga soo reebo Soomaalida oo ay safaaraddu hortaagan tahay.
Caqabada ugu weyn ee naga haysata dhinaca booliiska, ardayga Soomaaliyeed waa ardayga keliya ee aado police station. Markuu imaanayo wuxuu tagayaa police station, markuu baxayan waa inuu tagaa police stationka, markuu fiiso cusboonaysanayana waa inuu tagaa police stationka. Waa dhibaatada ugu weyn ee naga haysata meesha. Waxaa ka mid ah adigii oo ardaya oo bonafide letter wato oo documentiskaaga dhammaystiran yihiin ayaa booliiska haddana waxay kugu sii xujeynayaan inaad kaysato qof focal person dhoo oo adigii kaa mas-uula, oo macnaheedu yahay inuu qofkan jaamacadda inaad dhigatid iyo in kale uu hubinayo. Bonafide letter wadataa, saas ay tahay laguma sii aaminayo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Laahoor, waxay dhibaato ku qabaan booliiska. Waxaan aadnaa laba booliis.
Waxaanu arday meeshaan isu soo baxay, waxa isu keenay ciyaar ciyaar maahan. Dhibaata ina haysata, meel baa ku xayirannahay, fiisa ma haysano, yacni wax maanta aan qabsan karna ma lahan. Haddaa u baahana inaan safarno ma safri karno, waa dadannahay annaga dhan, meel aan u dhaqaaqna ma lahan. Waxaa idinka codsanaynaa in arrinteena wax laga qabto, inaysan dheeldheel loo qaadanin. Waxaa aad mar kale usoo jeedinayaa in wasiirka arrimaha dibadda ay shaqadiisa khuseysan tahay inuu safaaradaha kor joogteeyo, inuu safiirada ka haayo. Arday Soomaaliyeed baan nahay, qurbaa joognaa, annaga stress iyo dhibaato waxa inoogu filan dalkanaga inaan kasoo tagno dal kale imaana wax ka baranayna. Fiisa la'aan iyo boolis iyo dhibaatooyin ma qaadi karno. Dadkii beri waddanka usoo bixi lahaa waa kuwana. Maanta haddii cadaaladda heli waayaan oo constitutionka dalka shaqey waayo oo shuruucda iyo qaanuunka loo hoggaansami waayo, macnaheed waxa waa beri waxa soo baxaya niman ayagana fawdo ah oo diyaar u ah ayagana inay maanta wixii lagu sameey inay beri sameeyaan. Si ummaddan u hagaagsanaato, adinkaa mas-uulka ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa xaqoodii xuquuqdoodii laga rabaa. Waxaa idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ardaydan arrintooda waxa laga qabto.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha. Waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa iyo cid kasta oo khusayso wax ka qaban karta inay arrintaa ay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.